Abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaano hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Abaabulkan waxaa wada ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona la isku aadinayo ciidamada dadka deegaanka si loo qaado guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Abaabulkan ayaa ujeedkiisu yahay sidii deegaanada ay ka joogaan Al-Shabaab gobolka Hiiraan looga saari lahaa, iyadoona ciidamadii ugu badnaa la diyaariyey maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa maanta waxay booqdeen xerooyinka lagu diyaarinayo ciidamada ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee Macawisley oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab, waxayna halkaasi kula hadleen boqolaal ka mid ah ciidanka dadka deegaanka ee Macawisleyda.
Waxay ku suurta gashay, ogow, shaqada adinka qabateen. Waxa ugu muhiimsan ee cadowga maanta lagu jebiyey waa adinka. Haddii shacabka iyo ciidanka ay isku mid ahayn oo hal saf aan wada ahayn, cadowga fursad ayuu helayaa uu kusoo dhex galo. Markii koowaad, haddaa xasuustaan, cadowga wuxuu isticmaali jiray afkaar diini ah uu soo qaaday oo diinta Islaamka inuu wato, inuu gaal la dagaalamayo. Dadkana ma fahamsaneen markii hore, in yaraa fahamsaneen. Laakiin Ilaahay mahadii, maalin maalinta kasii dambaysa ummadda Soomaaliyeed waxay arkeen cadowgan inuu u socdo ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankooda. Waxaa suurto gashay in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay fadligiis ay fahmaan dhagarta cadowga, inay fahmaan cadowgan inay khatar ku yahay jiritaankooda, inay ku dhiiradaan inay maya dhahaan oo cadowga iska bixiyaan. Dadkan deegaankan degan cadowga wuxuu isku dayay kow horta in dadkooda waxtar kale inuu laayo. Qaraxii Beledweyne ka dhacay maaqan waa xasuustaan aan filaa iyo inta qofa ku baxday. Ujeeddo fog oo cadowga ka lahaa, waxaa ujeedkiisa uu ahaa qof caqli leh iyo qof wax dhihi kara horta marka inuu ka harinba. Inta qarax Xamar waxaa ka dhacay, qaraxii ugu horreeyey ay sameeyeen Hotel Shamo, inta aqoon-yahan iyo ummadda Soomaaliyeed dadka cilmigii ahaa ee ku laaya waa ogtihiin. Waxaasoo dhibaato markay geysteen kuma filnaan, haddana shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadeen meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed isleeyihiin dad badanaa jooga inay baabi'iyaan. Sooba dad 1000 ka badanay maalcadii ku laayeen oo hal qof oo qarwata uu ku jiro iyo dowladda. Waxaa ogtihiin marka ummadda Soomaaliyeed taas waxay u fududaysay inay fahmaan in cadowgan uu yahay cadow jiritaankooda u socdo ee wax kale u socdo.
Noo ah inaan halkan idinku soo booqanno oo ah goob ka mida goobaha cadowga lagu hor joogo. Booqashadeennu waxay ku saabsaneed keliya booqasho maahan, waxay ku saabsaneed inaan idiin kuurgalno xaaladaha ku sugan tihiin, inaan ogaanno tabta iyo xeeladda aad halkan ku joogtaan, inaan ogaanno u diyaargarowga aad u diyaargarowdeen xoraynta cadowga Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta ku sugan gobolka Hiiraan. Runtii maantay waxaan rabnaa inay noqoto maalintii dib u curan laheed oo inoo bilaaban laheed inaan bilowno in laga waayo gobolka Hiiraan guud ahaan, kadibna aan u jeesanno Soomaali weyn cadowga Al-Shabaab, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan idinka mahad celinaynaa oo aan idinku bogaadinaynaa dhabar adayga iyo kalsoonida iyo iskuduubnida iyo halganka aad 24 saacaad halkan u taagan tihiin. Sidaas si lamidana saaxiibadiin kale oo ku teedsan aaga kala duwanna ay idinkula taagan yihiin. Annaguna garabkiinaan nahay, waa idinla jirnaa, waa idinka warqabnaa, waana idinla jiraynaa haddii Alla idin. Waxaan rabnaa halgankii reer Hiiraan ay soo mareen oo aad og tihiin in dad badani yacni ku geeriyooday, ku dhaawacmeen, hooyooyin badani ku gablameen, gebdho badan asaay ku saarteen, laakiin ujeedka laga lahaa ay aheeday in xurnimo lagu noolaado. Maantay madmadow yaraa galay, inaan ka saarnaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin? Ma aqbali karnaa in waxaa ogeedoo dhacay kadib gobolka Hiiraan qaybo ka mida iyo gebdho walaalaheenna iyo hooyooyinkeen cadowga uu haysta? Ma aqbali karnaa?